Niman waa qaylihaya, markay ugu yartahay lix nin miyaa qaylihaysay, midan biraa ka taagneed, asagana nafa kuma jirin kaas markuu dhulka soo dhacayo nafaa adiga oo ii sheeg. Markay intaas marayso wax meeshaa fiiri mina subaxna waad meeshaa socodkiisa xamadda uu ku yaraay. Markaasaa qayla dhaamiyey, meeshana koronteed gacantana lama geli karin. Qaarkood ayay soo reexay maraan markay soo reexay alwaax baa u dhiibnay, alwaaxa ku soo jiiday intooda badan.
Wallahi bitra Soomaaliya Allah ma meesha jugta a socota Allah amba waa kana dhaawacay waana sii socdaa mo.
Qac markaa maqlay baawur shilaa moodaayey. Waxyar kadibna waxaaba arkay oo Baashi soo socota oo soo liicisoo soo socotay, shaqaale qaylihayaan, waa wareey dhahayaan.
Baasha maxaa la saqaalada waxaa lagu xiray macnaha filfeero filfeero ma celiso intaasoo shaqo miisaan fuul baasha dhulkana ma miisaamneen. Marka way soo daadatay, macnaha hamre soo daadatay dawq ma soo dumin. Marka saqaaladii beriya qaar muday, marka ugu yaraan 12 qof way dhaawacmeen, adi hal qofna dhimasho arkay.
Meesha horta saakay dad badan oo walaalaha ku dhintay oo hal qofood ka mid ah oo zaa'id birtaatay waxay ka gashay qaybta jirka sare ka gashay. Aniga intaasaa ka ogaa saakaa nadartu dhaal iyo cadaabeynin, intaasaan arkay.
Waxaa idinkala socdayaa daawadayaal inta u dhexeeya isgoysyada Holwadaag iyo Bakaaro. Halkan waa aagga masaajidka Bimaalow ama kasoo horjeedka masaajidka Bimaalow. Waxaa halkan ka dhacday arrin naxdin leh kadib markii gurigan iga dambeeya ee dhismaha uu ka socdo uu la soo dumay dad markaasi biraha guryaha lagu dhiso saarnaa, kuwa oo ka shaqaynaya halkan. Waxaa la sheegay in markaasi khasaare kala duwan uu ka dhashay birihii halkan saarnaa ama dabaqan lagu dhisayey ee soo dumay. Ilaa iyo saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen dhismaha gurigan dadkii uu ku soo dumay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in khasaaraha intaasuu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dadkii dhismaha halkan ka waday iyo dad kale. Qaar ka mid ah dadweynihii aan halkan kula kulannay ayaa nooga warbixiyey khasaaraha markaasi ka dhashay dhismihii halkan kusoo dumay.
Warniyow saaki micnaha maxaa dhibka gaaray? Shaqaalo badanna meesha way saarnaayeen. Marka baasha maxaa la saqaalada waxaa lagu xiray macnaha filfeero filfeero ma celiso intaasoo shaqo miisaan fuul baasha dhulkana ma miisaamneen. Marka way soo daadatay, macnaha hamre soo daadatay dawq ma soo dumin. Marka saqaaladii beriya qaar muday, marka ugu yaraan 12 qof way dhaawacmeen, adi hal qofna dhimasho arkay. Waxaa sababay macnaha dadka baasha xiray inay farsamada yaqaanaan laga yaabaa oo filfeera lagu xiray baasha. Filfeerana wax ma celiso. Waxaa waaye biimaalo agaarkeeda waay macnaha, ma fahanteen? Biimaalo agaarkeeda waaye dhinaca Bakaar la galaayo, ma fahanteen? Yah indhahi waxaa ku arkay 12 qof oo dhaawac macnaha saaki. Wallaahi bilahi tilaa qaaraa bir ku jabo, wallahi biraa feeraa galay dad masaakiin oo ilmo soo shaqo tagayaan bil soo raadsaday masaakiin eh kuley kuley wax dhigi lahaa ilaah caafiyo. May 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 shaqaalaha le waayo wadada buur meesha buur maxaa udhexeysa, cara udhexeyso, jaaygi iyo caragii udhexeeyo. Marka dadka dhinacana maraayeen, saqaalada maxay saarnay jaaygi iyo carada korkeeda kor saarnay. Wallahi bitra Soomaaliya Allah ma meesha jugta a socota Allah amba waa kana dhaawacay waana sii socdaa mo meesha Soomaaliya Allah.
Abbaaro saakay markay ahayd 1 saac iyo 40, 12-kii 40 daqiiqo, anoo bartaas laamiga geeskiisa soo maraayo waxaa maqlay qac qac. Markaa maqlay baawur shilaa moodaayey. Waxyar kadibna waxaaba arkay oo Baashi soo socota oo soo liicisoo soo socotay, shaqaale qaylihayaan, waa wareey dhahayaan. Marka bis waa ka cararay. Marka hore markaa ka cararay nafta way sii weysay. Niman walaalaha saaka soo shaqo galay oo masaakiin ah, bal intaa kalaankaad ka geysan karta ku soo labaystaa. Waa soo cararay. Maraan markaa soo cararay meesha imaaday, kow horta meesha dabaa ka kacayo koronta, niman waa qaylihaya. Markay ugu yartahay lix nin miyaa qaylihaysay, midan biraa ka taagneed, asagana nafa kuma jirin kaas markuu dhulka soo dhacayo nafaa adiga oo ii sheeg. Markay intaas marayso wax meeshaa fiiri mina subaxna waad meeshaa socodkiisa xamadda uu ku yaraay. Markaasaa qayla dhaamiyey, meeshana koronteed gacantana lama geli karin. Qaarkood ayay soo reexay. Maraan markay soo reexay alwaax baa u dhiibnay, alwaaxa ku soo jiiday intooda badan. Meesha horta saakay dad badan oo walaalaha ku dhintay oo hal qofood ka mid ah oo zaa'id birtaatay waxay ka gashay qaybta jirka sare ka gashay. Aniga intaasaa ka ogaa saakaa nadartu dhaal iyo cadaabeynin, intaasaan arkay.
Guriga guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay waa lix biyaano. Lixda biyaano wax soo dumay haba yaraatee xataa hal bulkeeta kasoo dhacay ma aanan jirin. Keliya cilada dhacda waxay tahay shubkii ugu dambeeyey ee lixda biyaano oo lagu soo xireeyay ayaa saaka la shubayey. Marka birihii shubka oo markaasi la xiray kor loo taagay ayaa cilad yar waxaa ka dhacday in aan aad loo sugin. Taas la ajligeedana ilmihii oo markaasi fuulay shubkii rabay markay tageen meesha ugu dambeysay ayaa waxaa dhacday in maxaan ku rahday birtii oo dabacsaneed inay awooddii dadkii meesha fuulay celiweyso ay markaas soo dunto. Taas la ajligeeda meesha dhibaatada ka dhacda waxay tahay inuu hal qof ku dhintay, ugu yaraana afar kalaa ku dhaawacantay. Dhibaato kale meesha ka dhacda ma aanan jirin.
Qaar ka mid dadka aqoon-yahanada oo halkan aan kula kulannay waxa ay sheegeen in arrin lala yaab ay tahay in guri nusboos ah laga dhiso ilaa iyo lix biyaano, arrintaas oo ay sheegeen in khatar badan ay abuuri karto.
Hadda waxaa la sheegay in markaasi khasaare kala duwan oo ka dhashay berihii halkan lagu dhisayey soo dumay, islamarkaana waxaa la sheegay in ilaa saddex qof ay ku dhinteen, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Dadka dhaawaca ayaa lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.